Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka ay dowladdu kula jirto xarakada Al-Shabaab. Weerar muddo dheer qaatay kadib, xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay mashaqadii ka dhacday waddada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ka jawaabi doonto falkaasi, islamarkaana ay sii xoojinayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda, ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Kheyre in aysan dhexdhexaad ka noqon dagaalka u dhexeeya laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed ma joojinayso dagaalka ay waddo inay ka adkaato cadowgaas wakhti walba ay qaadato. Qorshaha dhow iyo kan fog oon wadnaba waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horraysa, qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo Shabaabka ay ku jiraan. Dowladdaada garab istaag, guushu way soo dhowdahay. Waa mahadsantihi.
Weeraro loo adeegsaday qaraxyo isxigxigay iyo dagaal toosa ayaa ka socday shalay ilaa habeen hore hoteelka Maka Al-Mukarama iyo nawaaxigiisa, waxaana halkaasi ku dhintay ku dhowaad 30 ruux, iyadoo ay sidoo kale jiraan tiro intaas ka badan oo ku dhaawacantay iyo burbur hantiyadeed oo weerarkaasi uu sababay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho ku booqday dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda dadkii dhaawacyada ahaa ee la dhigay goobaha caafimaadka ee Muqdisho. Waryaheena Cabdiqani Bashiir ayaa warbixintaasi sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa faahfaahin ka bixisay cadadda dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Doctoresa Fawziyo waxa ay sheegtay in ay soo booqdeen isbitaalada Muqdisho, waxaana ay tilmaamtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka warhayn doonto dhammaan shacabkii wax ku noqday qaraxii habeen ka hor ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Dabka iyo Shaqaalaha ee Muqdisho.
Digfeer waxaa la keenay Erdogan ilaa iyo 50 iyo xoogaa, 55 qof oo dhaawacyo culus isugu jiraan. Qaarkood waa soo booqanay. Madiina waxaa ku jira ilaa iyo 33 qofood oo qaarkood ay xoogaa saddex afar daran tahay, inta kalena ay yihiin dhaawac khafiif ah, in badanna ay baxday. Marka waxa waaye guud ahaan marka la isku daro tirada waa ilaa iyo 80-meeyo dhaawaca ah, dhaawacyo kala jaada. Waxaan rajaynaynaa ilaa caafimaad inuu siiyo, waana soo booqan doonaa, waana ra-iisul wasaaraha gooni gooni uu ku hayaa inuu la socdo caafimaadkooda. Marka wasaaraddaa la soconaysa insha Allahu tacaala.
Weerarkan oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab aan waxba galabsan ayaa reebay tiiraanyo iyo murugo xooggan.
Guddiga difaaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ugu baaqay in awood dheeraada la siiyo ciidamada qalabka sida si loo soo afjaro weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waryaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa ka warramaya.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka oo la hadlay Shabeelle, ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sadiiq ayaa sidoo kale Alle uga baryey in uu u boogadhayo dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay, wuxuuna xusay in dadka shacabka ah ee si dhow ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in la dagaalanka Al-Shabaab shacabka iyo dowladda aan loo kala harin. Waa siduu yidhi Xildhibaan Sadiiq Warafaa.
Waxaan rabaa inaan dadkii waxyaalo kusoo gaareen weerarkan wuxuushnimada ahaa iyo qaraxyadaas inaan u tacsiyadeeyo, oo aan Ilaahay kuwii wax ku gaarayna maaragtay Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo, kuwii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Sida ay mataqaanaa waxaa mas-uul naga wada ah oo shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii wasaaraha uu shalay ka hadlana ay xoojiyaan, sii xoojinayna haddaan waa golaha shacabka baarlamaanka, waxay tahay in isku meel looga soo wada jeesto cadowga Soomaaliya, oo shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah ay u gartaan dantooda, oo amniga dhammaan ayaa mataqaana qof walba horaa waxaa loo yiri wixii ka qorsadaan ka qorsada, in qofka markuu wax arko, wax information ama wax akhbaar helo, in dadkaas wax uu ka shakiyo u arko, inuu laamaha amniga ugu dhow Uu si degdega uu sheego. Annaga dhammaanteen waajibaad ayaa naga wada saaran. Marka qof walba inuu mataqaanaa qeybtiisa ka qaadan lahaa muwaadin ahaan uu dawladda ku taageeri lahaa si mataqaanaa cadowgan aan u naxariista lahayn oo ubadkeenii iyo maantadeenii maalwalba guryahoodii ku garaabayo inaan isku meel iska soo horjeesano.
Dhinaca kale, Xildhibaan Sadiiq Warafaa oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahna xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka ayaa ka dhawaajiyey in marka uu furmo kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka la hor keeno hindise sharciyeedka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada si ay u ansixiyaan mudanayaasha baarlamanka. Xildhibaan Sadiiq Warafaa ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka la siiyo awoodo dheeraad ah si ay uga guulaystaan la dagaalanka Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigee.
Haddana waan ku celinayaa sharcigii argagixisada, sharcigaas mataqaanaa in mataqaanaa golaha dib loogu soo celiyo oo sida dhuqasaha badan sharcigaa la ansixiyo. Sharcigaas argagixisada sharci aada muhiima weeye. Waa in laamaha amniga mataqaanaa way dadaaleen, maalmo bay dhiigooda iyo mataqaanaa uhuraayee dadka ugu horeeya oo meelaha marka wax ka dhacan gaa iyaga weeye. Anigu shaksiyan waana ka sheegay golaha mataqaana baalinadiga baarlamaanka maalintii, waana haddana waana sii xoojinayaa. Waa inaana gacmaha laga xirin, maxaa la yidhaahdaa, askarta ciidamada qalabka sida. Waa in awood la siiyaa, loo awood zaaid la siiyaa xilliga xilli khatara wadanka ku jira. Waa in awoodda loo kordhiyaa. Waa in mataqaanaa awooda ay ku dhegeystaan teleefonada iyo wax iyagoona maxkamad u baahnayn la siiyaa. Waa inay mataqaanaa ay sida ugu dhaqsaha badan mataqaanaa informationada iyo si ay dhaqso ka jawaabaan. Waa in mataqaanaa marka waa in sharcigaas argixisada oo sharci muhiim u ah oo nalala sugaayo, waa in sharcigaas la dedejiyaa oo si dhaqso leh golaha mataqaana baarlamaanka golaha fadhiga shanaad markuu furmo insha Allahu tacaala in sharcigaas dib loo soo cesho oo la keeno oo mataqaanaa la ansixiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku howlan sidii taageero caafimaad ee u siin lahayd dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Jaamac. Waxaan ku jirnaa weli wararka ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa ka tacsiyeysay weerarkii ay Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa isha soo mariyey waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 20 qof ah. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu horreyn tacsi loogu diray eheladii iyo qaraabadii ay dadkoodu ku geeriyoodeen weerarkaasi, iyadoo isagoona sidoo kale caafimaad deg dega u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay weerarka. Waxa uuna raaciyey intaasi in weerarada caynkaana aysan marnaba saamayn doonin hanaanka Soomaaliya ay ku hiigsanayso nabadda iyo barwaaqada. Waxauna ku celiyey in Qaramada Midoobay ay taageerayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani oo ahay mid qaatay saacado, islamarkaana ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay dhismahaasi ka soo samata bixiyeen dad fara badan oo halkaasi ku xanibna.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa kala hadlay dhiggiisa Soomaaliya qaraxyadii ay sheegteen Al-Shabaab ee ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli uu kula soo xidhiidhay qadka teleefonka. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo telefoonka kula soo xiriiray dhiggiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday weerar ka dhacay magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Albashiir waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda Suudaan ay ku garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya, shacab iyo dowladba, dagaalka ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray argixisada. Falalka noocan oo kale ah ayuu sheegay xilligan inaysan hor istaagi karin dadaalka shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda. Madaxweyne Albashiir caafimaad deg dega ayuu u rajeeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaareen weerarka wuxushnimada ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay intii ku dhimatay in hoygooda Allah uu ka yeelo Jannatul Fardowsa. Dhankiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha dalka Suudaan, xiriirka uu la soo sameeyey si uu la wadaago dareenkiisa walaaltinimo ee ku aadan weerarkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu wadaa in ay ku kulmaan dalka Uganda xilli ay taagan tahay xiise diblomaasiyadeed oo u dhaxaysa dalalka ay mas-uuliyiintaasi kala hogaaminayaan. Waryaheena Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in bishan Maaj ay kulan ku yeeshaan magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Labada madaxweyne ayaa la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan shir qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay ku yeelanayaan dalka Uganda. Kulanka oo looga hadlayo arrimo ku saabsan horumarka qaaradda Afrika ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha dalalka Masar, South Africa, Ruwanda, Soomaaliya iyo Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan dhex martay khilaaf diblomaasiyadeed kadib markii dowladda Kenya si indhala-aan ay u sheegatay biyaha Soomaaliya, waxaana khilaafka hareeyay labada dal uu sababay in ay u kala yeertaan safiiradooda. Kenya ayaa waxa ay ku andacootay in Soomaaliya ay caalamka u iibgeysay qeybo ka mida biyaheeda shidaal ku jira. Ha yeeshee biyaha laysku haysto ayaa waxaa iminka dacwad ay taallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo Soomaaliya qeybaha ay Kenya sheeganayso ay tahay kuwa ay leedahay oo kheyraadka ceegaaga Kenya ay doonayso in ay boobto.
Mahadsanid, Jimcaale. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in uu meel wanaagsan marayo samaynta sharciga batroolka xilli uu hadda sharcigaasi hor yaallo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed ayaa ka warramaya.
Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta sharciga batroolka oo horgeeyey, sida uu sheegay, golaha 2017-kii. Wasiirka ayaa tilmaamay in meelmarinta sharcigan uu aad muhiim ugu yahay howlaha horyaala wasaaradda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sharcigan uu horyaallo muddo badan, isagoona ka codsaday in kulamada soo aadan oo ay yeelanayaan ay ku meelmariyaan.
Sharcigii batroolka oo dib u eegis lagu sameeyey 2008-dii la meelmariyey sharcigaas. Maadaama wadankii uu qaatay nidaam federaali ah, waxaan ku khasbanaanay inaan dib u eegis ku sameyno sharciga batroolka. Sharciga batroolka hadda wuxuu yaalaa baarlamaanka, waxaan geynay Oktoobar 2017-kii. Waxaan rajaynaynaa kol dhow kalfadhiga soo socdaa in laga doodo lana ansixiyo dib u eegistii lagu sameeyey sharciga batroolka oo hadda aan u bixinay sharciga batroolka 2017. Sharcigaas wuxuu eegayaa dhinacyada federalismka iyo dowlad goboleedyada iyo habka wadaagga khayraadka iyo shuruucda kale ee shirkadaha danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya, habkii ay ugu qanci lahaayeen in aan sharci batrool oo soo jiidashada aan leenahay. Sharcigaas wuxuu kaloo aada u ilaalinayaa deegaanka, maadaama sharciga howlaha batroolka ay ka imaan karaan dhibaatooyin deegaan. Marka waxaan isleenahay kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka inuu meel marin doono dib u eegista sharciga batroolka, insha Allah.
Hadalka wasiirka ee ah in la meelmariyo sharciga batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda batroolka ay ku hoolan tahay soo bandhigista kheyraadka dalka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay u ambabaxeen dalka Jordan, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shirweyne lagu qabanayo. Wariyaha noo qaabilsan arrimaha baarlamaanka, Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa wararkaasi la socday.
Waxaa maanta magaalada Ammaan ee caasimadda Jordan gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka 29aad ee Midooda Baarlamaanada Carabta, kaasoo ka dhici doona magaalada Jordan, socon doonana 2da iyo 3da bisha aan ku guda jirno 2019, waa bisha Maarse. Garoonka diyuuradaha ee Jordan waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jordan, Doctor Nasar Al Qaysi, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jordan ayuuna la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale tacsi ugu diray dadkii ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxauna Alle ugu baryey in Janatulfirdows geeyo. Sidoo kale wuxuu caafimaad deg dega u rajeeyey dadka ku dhaawacmay, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xilligan siday u difaaci lahayeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba.
Waxaa sii kordhayay khasaaraha weerar lagu qaaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Afghanistan, waxaana fariisinkaasi uu ku yaalaa gobolka lagu magacaabo Helmand oo dhaca koonfurta dalka Bakistan, aan idhaahdee Afghanistan. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 23 ka mida ciidamada Afghanistan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Dowladda Bakistan waxa ay ku wareejisay duuliyihii ay ka haysatay dhiggeeda Hindiya si loo qaboojiyey xiisadda u dhaxaysa labada dal. Labada dal ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen colaad iyo cadowtooyo ku salaysan gobolka ay ku muransan yihiin ee Kashmiir, kaas oo colaaddiisu ay soo taagnayd tan iyo markii ay kala go'een ee sannadkii 1947-kii.